Dowlad walbaba oo Soomaaliya ee timaadda maxay u hana qaadi weyday, maxay u kici weyday, inaan isweydiinaa la rabaa. Soomaaliya waxyaabaha ay la hana qaadi weyday waxaa ka mid ahaa waa nalaga baqay. Waxaan idiin sheegayaa shan qodob yaan aaminsanahay inay tahay. Dowladdii timaadana saasaa loo dhibaa. Kuwii waagaas qaylinayay qaarkood hadda weli waa qaylinayaan. Kuwo badan waa dhasheen siyaasi xanaaqsan ama siyaasi caraysan oo laga soo bilaabo 2000kii, 2000 ilaa hadda. Laakiin qof dee dowlad alla dowladdii timaadda usha ka daba qaadanaya wuxuu raadinaya waa dan, waa dan gaara. Xilkana ma ah waxay u qabanayaan in dalka wax u taraan maahee, inay xoolo ka raadiyaan intooda badan. Marka waxa weeye inaan isweydiino marka, maxaa dowlad walbaba oo Soomaaliya ee timaadda maxay u hana qaadi weyday, maxay u kici weyday, inaan isweydiinaa la rabaa, oo kulligoodna isku problem ay wada qabaan. Waxaan idiin sheegayaa shan qodob yaan aaminsanahay inay tahay. Tan ugu horraysa waxa weeye, bacdamaa Ilaahay uu nagu abuuray meel wanaagsan, adduunka meel wanaagsan nooga abuuray, bacdamaa dalkeennu dal khayraad leh uu yahay, bacdamaa dadkeennu ay yihiin dad hal dad ah oo xitaa Ilaahay sunno uu ka wada dhigay. Waddamo badanoo muslimiina waxaa jirtaa shiica leh, muslim Ilaahay naga dhigay, muslim sunnana naga sii dhigay. Dadkeennu ay isku luqad ay ku fahmi karaan ay tahay, dad ehel ah oo kulli si un xiriir u leh ay yihiin, isku dhaqanna aan nahay. Intaas waxaa dheer dad Ilaahay caqli siiyey oo firfircoonin ku darsadan aan nahay. Dowlado badan yaa waxay u arkeen haddaan intaas aan nabad ku helno inaan khatar ku nahay iyaga. Taas waa xaqiiqa. Dowladahaas iyo shakhsiyaadkaas aaminsan Soomaaliya hadday istaagto inay dhib ku tahay waxay ahaayeen problem joogto ahaa oo faragelin toos ah iyo mid dadbanba Soomaaliya ku hayay laga soo bilaabo maalintii dowladda dhexe ee burburtay. Qofkii aan taas ogayn anaa u sheegaya, Soomaaliya waxyaabaha ay la hana qaadi weyday waxaa ka mid ahaa waa nalaga baqay. Xaqiiqatan khayraad yuu Ilaahayna siiyey, aqoon waan leenahay, dibadaha loo baxay, dadka jooga Soomaaliya waa dad xoogsata ah oo hal abuur leh. Marka waxaa loo arkay inaan khatar ku nahay, meelo badan khataraan ku nahay. Dowladdii timaadana saasaa loo dhibaa. Waxaa labeeya xooga hubaysan. Awal waxaan odhan jirnay madaxyo kooxeedyo iyo warlord iyo yaan ugu yeeri jirnay oo dowladdii timaadaba hub kala hortagta iyo inaysan dhaqaaqin. Haddana argagixisaana haysa, waa isla meeshii. Marka waa xoogag hubaysan oo rabta dowladda inay uga hortagto inay hana qaaddo hub iyo maxaanku idhaahdaa iyo violence iyo dagaal. Taasna waxay ahayd wax jira. Hadal hore aan u bixiyaa jira oo ahaa siyaasi xanaaqsan ama siyaasi caraysan oo laga soo bilaabo 2000kii, 2000 ilaa hadda. Kuwii waagaas qaylinayay qaarkood hadda weli waa qaylinayaan. Kuwo badan waa dhasheen oo waa hana qaadeen oo qayladay barteen iyagana. Laakiin kuwaasi haddii ay waayeen inay dowladda ka qayb galaan oo xil waayeen, xilkana ma ah waxay u qabanayaan in dalka wax u taraan maahee, inay xoolo ka raadiyaan intooda badan. Maxaa yeelay qofka haddii uusan dan gaara lahayn, dee ma aha inuu qayliyo oo dee si xanaaq leh oo aanan logic ahayn uu dowladda u dhaleeceeyo. Waa in xitaa ay jirto dowlad uu la socdo, uu la shaqeeyo. Laakiin qof dee dowlad alla dowladdii timaadda usha ka daba qaadanaya wuxuu raadinaya waa dan, waa dan gaara. Arrin kalaa jirta oo intaa saacidda, waa meediyaha oo haddana ay noogu darsoomeen, social media ay noogu darsoomeen. Miidiyuhu waxna waa dhisaan, waxna waa dumiyaan, waa xaqiiqo weeye. Waxaan aan rabaa inaan xuso kuwa ugu waaweyn, magacooda ma raba inaan sheego. Weligood waxay ka hadli jireen wax dhibaato ah, waxay ka hadli jireen waxbaa la dilay, waxbaa la dhibaateeyey. Weligood kama hadlaan wax wanaagsan ama hal tallaaba dowladda ay qaaday kama hadlaan. Macnaheedu waxay tahay shacabka iyo maalin walba waxay ku jiraan sidai ay u qabjabin lahaayeen ama rajada uga qaadi lahaayeen.
Haddii marka ay qayb ka noqon lahaayeen dhismaha dowladda oo ay sheegi lahayen wax wanaagsan dowladdu qabatay, ilan dalkan waa burburay, dhibaatooyin badan yaa haysta, cadaawado badan yaa ku gaadaaman, inay gacan siiyaan inta dowladdu ay ka hanaaqaado, ay ka istaagto. Markaasay istaagtaa la oran karaa dimuqraadiyaa loo baxay oo dimuqraadiyaa la aaday. Laakiin dowlad aan ciidan lahayn oo institutionkii ama hay'adihii aan u dhisnayn, madaxdii wax lagu dhaleeceeyo, haddee waxa weeye waa runtii waa dad aan qayb ka ahayn ee horumarka iyo dhismaha dalka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah miidiyuhu inay dhismaha dowladda iyo dalkooda ka mid noqdaan. Weliba kuwa gudaha ku jira ee dhallinyarada ah dadaal yay ka tahay, laakiin kuwa dibadaha jooga culays dhaqaalaha haysta xaqiiqatan, maxaa yeelay waxay ku jiraan mortgage wax la yidhahdo, deeman yay ku jiraan. Marka waa inay sensational ka dhigaan idaacaddii, wax daran inay sheegaan si loo dhegaysto. U nixi maayaan dadka Soomaaliyeed iyo meeshay ka yimaadeen, u nixi maayaan. Waxa mas'uuliyadda keliya ka saaran tahay waxay tahay caa'iladooda bes iyo baabuurka xunka ah ee wataan oo deenka ah iyo guriga ay ku jiraan. Ma arkayaan carruurta meel loo soo celiyo iyo mustaqbal loo sameeyo, ma arkaan. Waxay ka hadlaan waxa ay Shabaab samaysay, waxay ka hadlaan waxa dadka qalbi jabin kara, waxay ka hadlaan waxa dowladda iyo shacabka iska horkeeni kara. Iyagana Ilaahay waxaan ka baryanaa inaysan ka fekerin noloshooda keliya, ay xoogaa dalkan wax ku darsadaan, maxaa yeelay waxbay ku leeyihiin.